Allaha u naxariistay Axmed Cabdikaahin Casooda iyo Cali Sheekh Ibraahim Aareeye oo ka tirsanaan jiray golaha wakiilada Somaliland ayaa ka baxay golahaasi kadib markii ay tii Alla u timid. Labada marxuum oo ka soo baxay xisbiga Udub lagana soo doortay gobolka Awdal ayaa loo waayay cid buuxisa kadib markii ay dhammaadeen kaydkii uu xisbigaasi uu ku lahaa gobolka Awdal. Haddaba si loo buuxiyo boosaskaasi ay baneeyeen labada marxuum ayaa waxaa 30 xildhibaan ah oo ka tirsan golahaasi ay u gudbeen shirgudoonka golaha wakiilada mooshin ku saabsan sida loo buuxinayo boosaska ka bannaanaada golaha wakiilada, waxaana fadhigii saaka ka hor akhriyey Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo ah xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, waxaanu hadalkiisa ku bilaabay.
Ogeysiin xogayaha guud ee golaha wakiilada. Ujeedda jawaabtii sharci mooshinka ku saabsan habka loo buuxinayo xubnaha ka bannaan golaha, labadii xubnood oo golaha ka bannaanaa. Waxaanu halkan mudane waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa jawaabta sharci ee ku aadan mooshinka ay mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu soo gudbiyeen shirgudoonka fadhigoodii qabsoomay 29-kii bishii labaad 2020-kii. Mooshinkaas oo laga dalbanayo in habka lagu buuxinayo labada xubnood ee ka bannaanaaday golaha kadib markii ay ku timid geeri marxuum Axmed Cabdi Kaahin iyo marxuum Cali Sheekh Ibraahim Aareeye, Ilaahay jannada Ilaahay u naxariisto, oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Udub, kaasoo dhammaaday kaydkii bedeli lahaa ee xisbiga Udub. Haddaba mooshinkan ay soo gudbiyeen mudanayaal ay ka soo xaadireen 30 mudane waxaa la waafajiyey xeersaadka golaha qodobkiisa 42aad. Mudanayaasha golaha uu siinayo xaq inay soo gudbiyaan codsi mooshin isla fadhigaas laga xaadiriyey liiska mudanayaasha soo gudbiyey mooshinka. Kadib iyadoo la raacayo isla qodobka 42aad farqadiisa afraad ayaa waxaa loo gudbiyey la taliyaha sharciga garyaqaan Mustafe si uu u hubiyo in mooshinkaasi waafaqsan yahay xeeroosaadka. Markuu arkay in mooshinkaasi uu ka gudbay marxaladdii koowaad waana waafaqsan yahay xeeroosaadka golaha qodobkiisa 42aad iyo 43aad. Markuu dirsay dastuurka qodobkiisa 40aad, 49aad, 50aad iyo 53aad ee xeerka doorashada golaha wakiilada xeer 20 2205 ee lagu soo doorto golahan oo sheegaya qodobkiisa 14aad in musharaxiinta layska xisbiyada ee kuraasta waayaa waxay noqonayaan musharaxiinta kaydka ah, waxayna xaq u leeyihiin inay buuxiyaan marka ay jago banneeyaan mudanayaasha xisbigooda kaga jira golaha wakiilada iyadoo loo raacayo siday u kala cod dheer yihiin. Markuu u fiirsaday nuxurka mooshinka waxaa soo baxday si uu golahu arrintaa taagan ee legal vacuum uga qaato go'aan isagoo raacaya waajibaadka dastuuriga ah ee ku xusan qodobka 39aad, 53aad iyo qodobka saddexaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, waa inuu wax ka beddelka iyo kaabis lagu sameeyaa xeerka doorashada wakiilada xeer 20 2201 qodobkiisa 14aad si loo caddeeyo iyadoo aan ku kordhinay farqadda saddexaad oo u dhigmisa sidan. Waa farqadda saddexaad baa lagu kordhinayaa qodobka 14aad, waxayna u dhigan tahay sidan: marka uu dhammaado xubnaha kaydka ah ee xisbi ku tartamay gobol doorasho ee golaha wakiilada, waxaa laga soo qaadan karaa kaydka xisbiyada kale iyadoo loo eegayo siday u kala cod badan yihiin liiska kala horreynta musharaxiinta komishanka doorashooyinka qaranka. Garyaqaan Mustafe Maxamuud, la taliyaha sharciga golaha wakiilada, Hargeysa, Somaliland. Allah mahad leh. Farqadaasaa lagu soo daray. Guddoomiye, waa naga dhan yahay.
Intaasi kadib fadhigan saaka oo shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa waxay mudanayaashu cod u qaadeen mooshinkaasi lagu buuxinayo boosaska ka bannaanaada golaha, waxaana ugu dambeyn uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay natiijada codbixinta, waxaanuu yidhi:
Qodobka ka mida xeer 20 waxaa oggolaaday 40 mudane, hal mudane ma diidin, midna kama aamusin, guddoomiyuhu ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay qodobkaa laga bedelay xeer 20. Waa mahadsantihiin. Fadhigu waa inoo xidhan yahay. Waa inoo maalinta.
Najxada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino.
Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.